Anoo og wiilkan shukaansanaya inay la socoto ayaan u masaxayay wiilkii anigu aan isbaray hore wada socon jirin, isagiina waan ka qariyay wiilkii anigu la sheekaysanaya inay la sheekaysato. Waxay ahayd: ifkaan kuu jecelaho inaan ku arkana ma rabo, ilwaadkaygaa too indhuhu kuma doonayaan, agtaaduna waa jannay, anigu kuma uursamaan. Nimadan iyo inaan maanso sameeyo iga keenay baaniga jacayl yaraantii wuxuu ahaa igu dhacay. Horta hablo saaxiib lama yihiin, inta badan asxaabteyda aniga nimay u badan yihiin oo yacni inan kaloo aan nin kastoo aan la saaxiib noqdaa, inanka aan shukaansado bay ka daba baxdaa. Waa inantii labaad. Beri intaan ku dhawaar, maxaad u guursan weyday? Ayuu yidhi, berigii la isleynayey waqtiyadeeda dagaaladii ay xiniyaha madfac igaga ilaan waad xumaato, waxba xeerin maysidee, xaasid baad xogteen iyo xubbigii u xoorto, markii aad xumaataan xubbigii dhexdeennii xaggaa uga leexdo, haatan way iska xoore, may xasuusataaye xiskaagii ma keenaa.
Asalaamu calaykum asxaabta ku xiran kanalkeena Bisi Jilaani. Maanta waxaa inoogu marti ah barteenna aynu hawada ku leenay YouTube-ka Abwaan Sabriin, oo laakiin ku magac dheer Abwaanada Isaaq. Soo saa maaha haddana qaldanayn?
Sidaas.
Kusoo dhawow kanalkeena marka hore.
Aad iyo aad waan dhawey, walaalkay.
Haye, xageed ku dhalatay?
Waxaan ku dhashay Hargeysa.
Hargeysa. Waxbarashadaadiina?
Hargeysa.
Ilaa heer?
Adigu waxbarasho aad ma dhigan oo ka saaqadin.
Oo ka saaqaday. Heerkan abwaannimada iyo fankaa ku qaaday ma la dhihi karaa?
Aad iyo aad.
Soo maaha? Bal markaa waxaan ku weydiinaya horta, heeso badan ood curisay iyo waxyaalo badan ood curisay dee oo media ku jira. Markaa curinta waqti intee leg buu kuu qaataa markaad wax curinayso?
Wallaahi wax yar bay igu qaadataa. Waqtiyada qaar noo jida ku jiro daawaa dubaya, wayba igu soo dhacdaa.
Kumaba dhibtaba?
Ima dhibtaba.
Markaa hal maansaan kaa yar codsanana.
Haye.
Maansada la yidhaahdaa "Ciidagale mooye yaa casuume caasha". Ma reerkaasaad u samaysay maansada?
Horta maansadaas waxaa igu dhaliyay halkan loofka yar ina mooga sameeyey ku taala gacanta ayaa markii la sameeyey loofkaa yar bay dadku oo ciidagalaa samaystay oo waxaasi shubeen. Markaas aniguna san maansadaas baan silmaa, way ku habboontahay. Waxaan idhi: booldheri ciddiisiyo curubtaan ka beermiyo ciidagalaha mooye yaa casuuma caashaqa, goobo lagu caweeyiyo loofafyaa camiri karaa oon ciidagalahayn, yuu toogtay caashaqu jacaylku yuu tilmaansaday, taallayaa u dhigi karaa cilmi iyo rag waaweyn iil iyo xabaal dhigay oon ciidagalahayn. Waa sidaas.
Intaasi ku kooban.
Aha.
Aad iyo aad baad mahadsantay. Ma adigunbaa hal abuurnimada kugu dhalatay mise meelahaad kasoo daraacdaa jiray, sida reabtiga hadday noqoto, awowga, aabayaasha, cid kaloo gabi jiray familiga amba?
Wallaahi waxaan ku yara tuhmo hooyaa jirta.
Hooyaa tuurtuurta ereyo.
Ha.
Marka ma haysaa ereyo ay hooyadaa tirisay ood imaka halkan nooga sheegi karaa?
Ereyo ay hooyaday tirisay.
Ay leedahay.
Ma hayo, laakiin hooyadii waqtiyada qaar niman isku gebi jireen oo ay jiraan.
Gabayada laakiin ma haysa?
Ha.
Waa qaar caan baxay macnaa miya?
Ha, way jiraan.
Maxaad u qaban weyday markaa gabayadii hooyadaada?
Wallaahi waan qabtaa, laakiin gabadhaa keeds baad iga dhigtaa, ma xasuusni maka.
Ma xasuusin. Haye, waayey. Cidaad adiga isku gabaydeen?
Annagu isku gabaynay, inan baan isku gabaynay beri.
Ay, inan?
Ha, gabay saasana adigu mu hayne.
Ma isjeclaydeen? Maxaa isku gabaydeen, mise adoo meel wax ka tuurtuurayo unbu iska kasoo galay?
Maya, inankaasi waxaa jirta saddex hablood baan meel ka wada shaqayn jirnay.
Haye.
Deetana inankaasi inta badan wuu noo imaan jiray, reerna muu lahayn, weli muu guursan, laakiin nin weyna dee iniga aabahayo kale nin weyn buu ahaadee. Deedna wuxuu yidhi sida meel barwaaq Nin weyn buu ahaa, ina yar mahay, nin weyn buu ahaa.
Nin weyn oo aabbahay oo kale?
Wuxuu yidhi: sida meel barwaaqaa ama liinta beeraa hablay haw bislaatee, ninka baahidin qabaa ma bogsiin karaysaan mise idin baalmari?
Soo baalmari.
Ama berigii abwaaba maahayn dee, waqti fogdoo iska yaraa.
Ilaa wax badan ka hor.
Ha, wax badan ka hor bay ahayd. Deetana markaasaa hablihun baa gudhadaa, maxaad saabirinay adaa malaha dee, maxaad ninkan inooga celin weyday? Markaasaan ku yidhi boodla.
Intuu idin yimi.
Ha, intuu nagu tuuray hadalkaas oo iska tegey. Deedna mar walba uu nagu qoslaa, yaa jawaabi karaa aniga? Laakiin wuxuu ku dhahay malaa ma garanayo, adigu kuma jirtid markii dambe.
Kuma mu kugu tuhunsanaa?
Wuu iga yara tuhmaan markan kulan kuu soo gabay igu kuma jirtid. Sida buu nagu dhaafay. Maalinkii dambe ayaan idhi isagoo maqan.
Intee lee ka soo wareegtay laakiin?
Adigu wiig, isla wiiggii boodhlaa la odhan jiray oo reerna muu lahayn mogti. Ha, berineetaan ku yidhi, berineetaan ku war maxaad u guursan weyde? Wuu joogaa. Berineetaan ku mayma guursan. Berineetaan ku war maxaad u guursan weyde? Ayuu yidhi, berigii la isleynayey waqtiyadeeda dagaaladii ay xiniyaha madfac igaga dhacay. Markaas adigtiina waan xasuustay. Markaasaan ku yidhi, boodhlow in adeer raggii kula galaydhaa geesh carruura wada dhale, adigana gidaarkuu go-aagii xumeeyaal.
Adigana gidaarku go-aagii xumeeya.
Inta kale kuma dari karo. Ha, waa in halkaa iyado alaabta antigaan ugu darayoo.
Kuma dari kara, iyada iga dhaaf.
Marka ma halkaasuu ku gaabsaday mise soo jawaabay?
Haa. Maya, sidii buu alla inaad argumaad jirin tan yaray aa adoo akhirkii, laakiin way iska dhamaatay, sidii buu nagu daayay.
Ma guursaday ninka marka?
May, ma guursan, wuu joogaa. Adu kale abwaanada Isaaq meelaha miidiyaha ayaa layga yaqaanaa.
Weli gabay Isaaqa ma tirsan?
Gabay Isaaq leeya ma tirin.
Haddaa magaca ma kuuga.
Magacaas ma wey, waan iska jeclaaday.
Aduun baa iskaga qortay?
Waan iskaga qortay.
Cid baa ku bixisay?
May, waan iskaga qortay.
Iskaga qortay. Bal adi intii imaka ina weyn baad kolley reer malihiisaan filaya soma?
Haa.
Laakiin jacayl baad leedahay. Mise uu ku soo maray?
Haa. Jacayl way soo maray, laakiin hadda qof aan jeclahay hadda imka mustaqbal wixii ka hadlayn baaban la socdaa, jacayl iyo waxaas badaneeyaba.
Dee mustaqbalka jacaylka ma ka mid ahay?
Uu ka mid yahay, laakiin waxaa jirta waqtiyada qaar oo mustaqbalkaaga jacaylku ku dhaafinayo, qofkaad jeceshahayba adoo xataa mustaqbalkaaga iyo dantaada aanay kugu dhex jirin oon ku rabin aad daba cararaysid baa jirta waqtiyada qaar. Haa.
Ay, maxaa kaa soo maray macnaha?
Wallahi waxaan dhihi karaa waxay awaanimadan iyo inaan maanso sameeyo iga keenay baaniga jacayl yaraantii wuxuu ahaa igu dhacay.
Ay, adoo aad u yar?
Ana aada yar.
Marka ereyadii ugu horreeyay ood curisay waxay ahaayeen ereyo kaa keenayba qof aad jeclayd macnaha?
Haa. Qofaan jeclaa buu haayo, waa la isku kaaya diray waqtigaas.
Ay, saaxiibadaha?
Aha, inanaan saaxiibna yar kala dhex gashay kadib maansadii ugu horreysay.
Dumarku isku cadowga la sheegay.
Haa.
Marka waa run.
Wallaahi aad iyo aad.
Ay.
Deetana maansadii aan sameeyey waxay ahayd xubbigii dhexdeenii, xubbigii dhexdeenii.
Ma adigay kusoo dhex martay mise isagay soo dhex martay markii isku kindirisay?
Isaga xaggiisa.
Ayay soo dhex
Laakiin ha, isaga laftiisa wuu dareemay isku ay dirto, isku ay dirayso wuu ii sheegay. Laakiin de wixii markii la isku diray waanu qasanay oo anigu ma ogin marka hore isku ay dirayso, laakiin kadib aan ka ogaaday, laakiin waan ku kala tagnay markaas. Gadaal waa isku soo noqonay waqti dheer wiilkaas.
Kadib ay. Marka maansadii aad ku bilowday?
Maansadii aan ku bilaabay waxay ahayd xubbigii dhexdeenii xerun baadu oo dee ilan xeerumaad xidhin, aniguna xaggaygii xadhka gigsan baan xidhay, ilan waad xumaato waxba xeerin maysidee, xaasid baad xogteen iyo xubbigii u xoortoo, markii aad xumaataan xubbigii dhexdeenii xaggaa uga leexdo, haatan way iska xoore, may xasuusataaye xiskaagii ma keenaa ruuxu gobi inuu baxay.
Ruux gobi inuu baxay. Markaa maansadaa ma kusoo noqday?
Haa.
Inteen kadib?
Haddii 6 bilood markaan kala maqnay, maansooyin badan aan sameeyey.
Maansooyin badan oo idinka un idinka turjumay?
Haa.
Maansooyinkaa teebaad sideeda kusoo noqday, ma tan mise qaar kale?
Maansooyinkayga wallaahi way badnaayeen adigu. Haa, xataa maansada waxba iga weydiiyey. Wuxuu igu uri maansadan waan fahmay waxaad ula jeeda soo maaha? Saan ku uri haa, okay, waad fahamtay.
Waxaa halkaa kumu dhaafay.
Haha.
Haye waaye. Imanka ninkii inanka halkan waan ka salaamanaa isagana. Maad wada socotaan.
Walaalkii weeyaan imakamay, wallaahi waa kala Maye, waqti dheer baa wada soconay, 3 sano adigu 2 sano iyo bar meelahaas, laakiin hadda waa kala hadhnay, walaaltimun baa isku haynaa.
Halkaas ku dhamaaday. Jacaylkii kuugu kulma markaas waxaa qaar kale?
Haa. Jacaylkii iigu horreeyay waxaan jeclaado oo aan si dhaba u jeclaado kaasaa jiray. Iguna dambeeyey wax aan si dhab oo maanta heerkii isaga aan u jeclaaday ii gaadhsiisan ma arag weli qof kale soo ma jeclaa.
Waan gartay.
Dad isaga ka wanaagsan waan bartay oo yacni ma odhanayo qof dad isaga ka wanaagsan maan baran. Ee yacni weli jacaylkii intaa qof haddaan siraa qofkan si kasta u jeclo, si kasta ugu waalo, heerkii isagaan jacaylkiisa gaadhsiiy isma gaadhsiinayo.
Wallahi. Waan garanay. Hal maanso oo aad leedahay oo ubaxa.
Ha, isagaa baan ula jeeday.
Waan kasii xasuustay ereygan. Isagaad uga jeeday?
Aha. Waxay ahayd waqtigaas laisku kaaya diray bay ahayd.
Haye, marka taariikhda talo lemse?
Waxay ahayd adigu 21 bilahaas.
21. Marka maansadaana isagaad u samaysay?
Ha, isagaan u sameeyey.
Bal iyadana yar maqashay.
Waxay ahayd ifkaan kuu jecelahoo inaan ku arkana ma rabo.
Inaan ku arkana ma rabo.
Ilwaadkaygaa too indhuhu kuma doonayaan, agtaaduna waa jannee anigu kuma uursamaan, adaan kuu dhiibtay sira haddana kuma aaminsani, qalbigan dadka kaa igmaday adduunkana kuugu naceb, wadnahaad ku abuurantaa mar kale haaskaaga jecel, ubax baan kuu soo gadoo kumana siinayo ogow, adaan dadka kaa xushay abiidkaa iga maqnow. Mararka qaar waxaan sidii karaa malaa maasooyinkaygaasa lay qaado oo ku kala maqanahay, abiid ku maqnaanaya waan malaynayaa.
Haye.
Aha.
Waxyaalo dhacdooyin oo kusoo maray ilaa intaad noolay oo ma nooga sheegi karta?
Dhacdooyinkii iigu la yaabka badnaa?
Adiga Amba saaxiibadaha jacayl ku dhacay oo kaaga kawaalo ha ahaado, amba waxyaalo kala ahaado.
Wallaahi horta anugu hablahan saaxiibka la ahay Imanka horta hablo saaxiib lama yihiin, inta badan asxaabtooda aniga nimay u badan yihiin.
Hal dhacdood la yaab.
Oo yacni inan kaloo aan nin kastoo aan la saaxiib noqdaa, inanka aan shukaansadabay bay ka daba baxdaa.
Oo waxay ka
Waa inantii labaad, waa wallaahi tun labaad bay ka daba baxday.
Bay ka daba
Waa qisada iigu la yaabka badan. Inantaa hore xataa tanaa igaga la yaab badan.
Tan.
Tan dambe igaga la yaab badan. Ha, inantan saaxiib baan ahay, aad baan saaxiib u ahayn. Saaxiib sidaan u ahayn baa wiil baan isbaranay. Marka wiilkan hore aan jeclaana waan yaro kala hadhnay. Deetana Markaan wiilkaa kala hadhnay ayaan wiil kala isbaranay. Wiilkii anagoo wada soconaa ayaan wiil kala isbaranaa. Markaan wiilkii isbaranay, anu markaas wiilkan ma jeclayn. Iyada lafteeda xataa waxaan ku dhihi ma jeclin wiilkan, kamaan helin. Oo wiil waxaan yar bartay, ha, waxaan yar bartay wiil kale oo barafalka WhatsAppka ii saarnaa wiilkaa kale. Kadibna wiilkii wuu yidhi, wuxuu ku xidhiidh iyo waxaas soo bandhigtay adigu, okay, waan ka aqbalay. Kadib sidaan ula socday wiilkaas, wuxuu ahaa wiil dadka dalxiis geeya, maasha Allah. Dalxiisyadii waxaasaan ku jeclaa. Meel haddaan kudha, haa, meelahaas haddaan kudha waan tegayaa, markaba waa lay qaada, maasha Allah. Haddaan aroos tegaya, haddaan meel u baahdo, wax kastaba. Deetana waxaa dhacday sidii wiilkii markaan ku wada soconnay iyadaan isbaray. Iyadii markaan isbaranay, inantaas garab ay yahay. Meel kasta haddaan dalxiis tago, meel kastoon kaxaysto, mar kasta ina mari saaxiib, ina mari saaxiib, mabaanaan kala hadhi jirin. Sidii waxaan hayn inantii inankii bay isbarteen. Waa adigu lamarka meel moobilkaygu meel lamarka keentaan oo malaynayaa. Sidii ay inankii wiilkii gabadha iska shukaansadeen. Wiilkii gabadha iyagoo is shukaansada ay gabadh kale oon saaxiib nahay ii soo sheegtay.
Oo saddexaad.
Oo saaxiib noo saddexaad bay ii soo sheegtay. Marka ii soo sheegtay, waxaan ku uri saaxiib, inanti waan la socday, waxaan ku uri saaxiib, wiilkaa waan kaaga sheekay inuu ku jecel yahay, miyaad wax ka waran ka haysaa? May saaxiib, aniga waxaas ima cuntamaan, bal waana soo ogaan doonaa bay ku tiri. Maxaad ka sheekayday saaxiib? Waan yar sheekiyin hadda dee dhib ma lehe saaxiib, waan kugu kalsoonaan ka uri. Wixii bari waa fahansanay dee. Saaxiibadda baa waxaa tidhi, saaxiibadana iyadaa u warrantay garo labadeedan baalan, iyadana labadeeda naagood ee kale isla wareysanayso ayay sooga dhow aad sooga saaxiibsan. Kadib waxaa dhacday inantan markaa waxay sheekaystaan 2 sano, waxay wada socdaan wiil aan anigu isbaray oo aad u jeclaa, iyana ay jeclayd. Ma garanayo inantiisay wiilkii u jeclayd waxay wiilkan ku wareejiyey. Unbaba inantii wiilkii anigu aan wada soconay unbaba iska jeclaato. Sidiiba inankii ku wada socdeen. Waa laysoo sheegay. Markii laysoo sheegay ay wiilkii hore la socotay anigu aan isbaray ee dhowrkii sano wada socdeen ay isjeclaayeen ayay ka gaabsatay. Wiilkii baa la socday, wuxuu ku yidhi Sabrin in saaxiibadaa wax ku dhacay ma garanaye, wayna iga gaabsatay, lamana hadasho, anaa la hadlayaan ku uri. Anoo og wiilkan shukaansanaya inay la socoto ayaan u maslaxayay wiilkii anigu aan isbaray hore wada socon jirin. Isagiina waan ka qariyay wiilkii anigu la sheekaysanaya inay la sheekaysato.
Maslaxadeeda ka shaqeynayay.
Maslaxaadeedaan ka shaqaynayay. Magaalada safar baa kaga baxay, Burcaan joogay. Waan la socday, waxaan ku uri saaxiib in hebel la hadal. Maymay saaxiib, igu soo dhisin bay igu tidhi. Waxaan ku uri saaxiib, markaan Hargeysa imaado aanad heshiisinaya hay keenan, aniga waan ogay wax walba inay maalin kasta kii wada baxaan baan ka war hayaan warkeeda. Inanta iga soo warramaysa waa jaar.
In adiga ku dhacday.
Inay anigay dhacday wax oo dhan waan la socdaa. Kadib anu waxaan saa kaa dhacdana iska sidatee ee dee bal hadday iyadu waxay aduu ka roonawo wiilkan maandaabu jeceliya isagana ha qalbi jabinayne, bal waa intaasoo de Ilaahay ba ay isu soo fahmi waayaanbe, isku celi baan isiri. Kadib gabadhii markaan u taag waayey ayaan Hargeysa imi. Hargeysa markaan kusoo noqday ayaan warkii xaqiiqadii soo ogaaday. Waxa laygu yidhi xilligaas uu yimaadaa habeen walba gurigoodu gaadhigiisa hortaagay imuu yimaadaa. Haa, inankii baa la soo waxaan ku uri, inankii markaa hore u sheekaysan jiray aan ku wada heshiisiinaya aan la soo waxaan ku uri walaal, saasaa jirta, wiilka aan sheekaysan jirnay bay sheekaystaan, warkoo jira oo cadna waan ku tusayaa. Maandaabo aad is odhan saaxiibadeed bilay ka xuntahay maandaba marka horena anigu ku baray, iminkana xaqiiqada jirta inaan ku tusaan rabaa. Maruu gaadhigiisu gurigooda hortaagan u yimaado, gurigooda hortaagaaye, anaa ku soo wacaya, gurigooda isugu imananaa. 9-kii habeenimo anigoo 3-dii galabnimo Hargeysa, 9-kii habeenimo anoo guriga la jooga ayuu wiilkii la soo hadlay iyada sheekaysan jireena hore. Maadhihi man bii guri markaa xusaamalaad dee warayso. Waxaan ku saaxiib ma soo bixi karee, ee maxay hayday, mar kale inooga dhig. Sidii anuu joogaa layla soo waxay kuri gabadhii wiilkii way isla joogaan. Dib baan ka wacay, waa 9-kii iyo dheeraad. Waxaan ku uri sheekadii way jirtaa ayaan ku tusee, gurigoodii isugu keenkeen. Big baan idhi, xataa ma raacin dhaweeye, waxaan raacay maba garanaya saacadda. Waxaan anuu joogo maan sarkay daqiiqad maan socon daqiiqad, xataa gurigooda in badan baan usoo lugeeyay. Wiilkii gurigooda isku hor kulanay, waxaan ku kan gaadhigiya ha ka soo degtee sug. Wiilkii wuu wacay, way naga qaban weyday, wuu sugi kari waayey. Gurigii wuxuu ku qaraacay daaqadii albaabka, gaadhigii buu ku qaraacay, way soo degtay. Mar aliya markii aniga ay aragtay isagay moodaysa markaa unbay ku tiri saaxiib hebeladu ku doonay na hebel aniga ima socdo ma ku dhinan kan la hadal. Inta saa weegay aniguna waa taa igu tiri maxay heeday, waa ta isdhufatay gaadhi gurigoodii sidee deg deg u gala way ku dhinaa bilaa dhaqmad baa caadi isu tooga caadi noola hadla, waa tii ninkii la hadli weyday, waa ta wax dhaco dembi bay iska soo wax dhacay bay iska dhigtay, way matashay. Inankina inta aan isku kor haysanin oo muu soo degin, xataa daaqada gaadhigiisaan ku tiirsanay anigu, halka shookaantaan ku tiirsanay. Kadib waxaa dhacday gabadhii halkii markii wax dhacay iska dhigtaan, inantii warka iga soo sheegtay warka xaqiiqadiisa soo garaaco quri heblaayo la kaale biyo aynu siino, way soo booday ee way filanka way matalaysay. Gurigii bay gashay, halkan oo kalen istaagno, ninkii intaa moobilkeedii xataa gaadhiga kaga soo degtay. Maxaa jira? Ninkii muu odhan, mabuu hadlinba. Marka halkan oga istaagno, inankii anigu aan isla soconay la soo hadlay iyada jacaylkeedii horaha ay guri lambarkiisa sheego, intuu lambarkiisii aanu sheego garaacay buu kuri waariya halkaa taagan haddaan kugu gubin ma ka dhaqaan dhanaa wadadii aan baa haddaba cararay ninkii. Waa sheekada iigu la yaabka badana, hurdada xataa ku xasuustaa sheekadaas. Markaas kaleeto dumarku way iska khiyaamo badan yihiin inta badan. Anigu habla lama saaxiibay maka naftaydaan la saaxiibay, laakiin asxaab guudna raggun baa iyo aniga maadaama waan rag badan la dhashay. Marka horena waxaan is odhan karaa dee anigana hablaa dhib badan aan kala soo kulmay.
Saasaa.
Ha, saasaa bay la khayr roonba wallaahi, raggaasaa la isku ay qaatay anigu.
Aad iyo aad baad mahadsantay.
Adaa mudan.
Kulanti dambe oo xiise leh Aad iyo aad baad mahadsantihiin.
Insha Allah.
Channelkana subscribe noo saara. Fi amaan illah dhadi.